Dhismaha iyo horumarinta waddooyinku waxa ay ka mid yihiin jidka loo maro kobcinta dhaqaalaha, waxayna sidoo kale gacan ka geystaan kor u qaadka nolosha bulshada. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay bilowga dhismaha waddada halbowlaha ee isku xidha gobollada Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray Waddada Nabadda. Waddadani ayaa ah wadda halbowle ah, islamarkaana muhiim oo isku xidha gobollada Buuhoodle iyo Saraar, waxaana si rasmiya loo bilaabay bilowga 5 kilomitir oo caratuur ah, islamarkaana ka bilaabmaysa degmada Wadaamago. Waxaana bilowga dhismaha waddadani si weyn uga qayb qaatay qurbo joogta iyo qulqojoogta ka soo jeeda deegaanada Qorlugud iyo Wadaamago, iyagoo sidoo kalena ay ka qayb qaateen maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa waddada nabadda ee isku xidha gobollada Buuhoodle iyo Saraar ayaa qurbo joogta, ganacsatada iyo dadka muxsiniintaba ka codsaday inay ka soo qayb qaataan.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed, horseed, horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed, horseed, horseedka haw. Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad ee 2021, waxaynu halkan isugu nimi derdergelinta waddadii ama in si mugle maanta ay u bilaabantay waddadii nabaddu oo hore ay u dhex dhigay wasiirka wasaaradda waddooyinka Cabdilaahi Abakor ayaa maanta si rasmiya inoogu bilaabantay. Waddadaasoo marxalado kala duwan soo martay oo ka bilaabantay intii annagu guddi ahaan aanu gacanta ku haynay, aanu ka bilownay fundraising ama dhaqaala ururin, kabacdi aanu qalab soo iibinay, kadib aanu surveying samaynay, kadibna aanu samaynay, aanu jarnay ciiddii la dhigi lahaa. Haddaba maanta waxaanu bilownay inaannu dhigno ciiddii 5 kilomitir oo inoo go'an oo ku eeg ilaa iyo kurta cinjirka ayaa la dhigayaa.
Waddadanu dee isu sheegi mayno, waa waddo muhiima, gobollo badan bay isku xidhaa: gobolka Sool, gobolka Saraar, gobolka Buuhoodle, gobolka Togdheer, intaasoo gobol bay isku xidhaa. Waxay kaloo inugu xidhaa markay Somaliland ka baxdo, Etoobiya inugu xidhaa oo Soomaaliya inugu xidhaa. Marka horta waddadana waxay leedahay waxtar aad u badan bay bulshada u leedahay reer Somaliland. Haddaan dhaafo intaa, markii koowaad waddadan muddo dheer baa la waday, qurba joog baa dhaqdhaqaaqan iminka aanu wadno kow ka ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, marlabaadkii wasiirkii waddooyinka Cabdilaahi Abakor ayaa halkan dhagax dhigay. Muddadaa wasiirku dhagaxa dhigay, muddo iminka 2 bilood ama 3 biloodba ku dhow, shaqadaas way socotay. Waxaa la goynaya carakaawihii. Wasiirku maalintii halkan wuxuu ballan qaaday inuu shidaalkiina keenayo, injineerrada soo dirayo. Shidaalkiina wuu keenayo, waa ka lagu shaqaynayo, injineeradiina way joogaanoo waddaday wadaan. Wixii kale ee wasiirku uu ballan qaadayna waa ka sugaynaa insha Allah, weliba dhaqsana waa uga helaynaa ayaan aad ugu rajo weynahay, saanu wasiirkii ku ballansanayn Ilaahay idamkiisa. Taas waa intaa. Waddada way wadaa dowladdu, qaybteedii way wadaa. Waxaa kaloo halkan contributionkii ugu fiicnaa ee ugu waxtarka roonaa ka geystay ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, maamulkeeda, maayarka iyo xogayaha iyo ku-xigeenka iyo kulligoodba dhammaantood, iyaguna contributionka iminka lagu shaqaynaya ugu fiican ee hawshan iminka aan wadno mashiinka waa iyagaa kow ka ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa waddadoodii markii ugu horreysayna maaha, marka ugu dambayn noqon doontana ma noqon doontee, insha Allah wixii dambana way ku hawl jiraanoo shaqadaa waddada xoog bay u wadaan. Degmada Wadaamago iyaduna waa sidoo kale, sida odayaashu ku baaqeen, waxaanu rajaynaynaa in fadhiga laga kaco oo.
Oo contributionkii waddadanu aanay istaagin. Waddadu dhaqaalay u baahan tahay. Haddaan dhaqaale laheli socon maayo. Dhaqaalahana haddii aan dadku bixin oo iyagu aanay isxilqaamin, oo ka xoolaha nool haye iyo ka dhulka haye iyo ka lacagta hayaaba aanu isxilqaamin, waddadu ma soconayso. Taana waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah meel kastay joogaanba, waxay waddadaa gashadaan ama waddo waxay gashadaan inay la mid tahay masaajid wax la geliyey ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kale oo halkan iyadana uga jeedinayaa baaq qurba jooggii deegaanadan oo aad iyo aad dad u qiimo badan, rag iyo dumar, waddada dhaqaaqeeda koowaad iyo dhaqaalaha waddadan lagu dhaqaajiyan iyagu bixiyey. Iyana waxaan leeyahay dee jaaniskiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo waxtarkiinnii wanaagsanaa intaba waa laydinka sugayaa, waana ku mahadsantihin wixii hore aad bixiseen. Ilaahay idankiina may lumina, wix sidii aad ugu tala gasheen bay noqotay. Ilaahay xaggiisana wax weyn baad ka helaysaa. Waddadaa qofkii wax gashadaa Ilaahay agtiisu wax weyn ka helayaa. Deegaamada kale o dhanna waxaan ugu baaqaynaa wixii contributionkii laga sugayey ee ku ballan qaadan inay keenaan. Waxaan rajaynayaa waddadaasu hadda 5 kilomitir baa la sarfaygareeyey, 5-taa kilomitir carrakaawadaa la dhigayaa. Wasiirka waddooyinkana sidaasaanu isku ogeyn shidaalkaa ay bixiyeen in 5-taa kilomitir ee lagu dhigo ciidda lagu dhigo. Ciiddiina ciid badanna way go'an tahay, wayna inoo socon doontaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan cid kastoo ka qayb qaadatayna ugu mahadnaqayaa una soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waddadaas waa waddo cid kastaba wax taraysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa gobolka Saraar iyo maamulka degmada Caynabo oo si fiican uga qayb qaatay, wax wanaagsanna bixiyey, waddadan ku darsaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay waddadaasu haddii aynaan ka harin waddooyinku, horta marka hore dadka shicibku waa dee waddo ma dhisi karaan. Waddooyinka dowlad dhaqaala leh oo dhaqaalaheedu gaamuradaa waddo samayn kara. Keenna iyo kartideenna iyo daacadnimadeenna iyo dalkeenna inaynu daacaduna wax gashanno baynu shaqadana aynu u haynaa, waana ka faa'iidaynaa insha Allah. Intaasaan ku soo koobayaa. Cid kastoo ka soo qayb qaaday waa mahadsan tahay. Weriyayaasha baahinaya ee shaqadan hayaa waa mahadsan yihiin. Injineerada shaqadan wada ee uu ka mid yahay injineerka halkaa taagan oo nin aad iyo aad u qiimo badan hadda shaqada wada, Cabdilqaadir, isna aad buu aan ugu mahadnaqayaa. Qolada cagafyada ku shaqaynaya iyo iskarogooyinka shaqaynaya iyana waa mahadsan yihiin. Waan badiyaan u malaynayaa, waxaan ku soo koobayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddadu waxqabad bay rabtaa, xoolay rabtaa, xoog bay rabtaa, gacantaa loo baahan yahay. Xataa qofka xooggiisa gelinaya dhagaxa waaweyn buu burburinayaayo, dee waxbuu noqonayaa, kaasaa la jebinayaa. Waddada waa kii wax tarayey.
Halka waxaa si rasmiya u bilaabantay waddadii nabadda, taasoo intii ay xidhnaydna carrakaawaha la goynayey, saakana si rasmi ah fayskii labaad u bilaabantay, taas oo aanu aad iyo aad aanu u taabacsannahay in waxtar la soo taro, la caawiyo degmada muruqmaal, qof muruq ka geysta iyo qof hanti ka geysta intaba faliyo tafadal baanu leenahay, ha laga qayb galo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta waddadii Wadaamagow oo dhaqaaqday, waddadii nabadoo dhaqaaqday. Ma aha maalintii ugu horraysay aynu halkan kaga hadallo waddada. Wixii ay waddadaasi qiimo lahayd ee ajri lahayd ee waxqabad lahayd ee Ilaahay ugu dhowaasho lahayd haraynu isu nidhi, waana laga soo qayb qaatay, meel wacanna waa la mariyey. Dee rag badan oo aanu ku jirro oo xildhibaan Mustafa Siidhi ku jiro oo Caaqil Axmed Ibraahim ku jiro oo anigu ku jiro oo dee atooraba u ahaadoo meel walba waddada waanu ka soo rognadoo waanu berigii hore dee meel wacan baanu gaarsiinay. Hakadku waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, col baaqdaa xun, Col raagay ma xuma. Hadday wax dee maamul inaga sarreeyaa jiro oo Ilaahay baa subxaana wa tacaale qadarrada leh oo xukun Allah ay ku shaqaynayaan. Waxaynu nidhaahnaa waxbaa dib u dhacay iyo waxbaa halkan ka murkocday iyo waxbaa halkan ka dusay. Maanta waa taasoo dee inoo bilaabantay, Ilaahay qadarkii bay ku dhammaanaysaa. Waddadaa saddex qolo ayaa ugu muhiimsanaa oo ballan qaaday. Dowladdu lambar bay ka ahayd, solomadowna lambar bay ka ahayd, muxsiniin Ilaahay ugu dhowaanaysa oo fara badanina lambar bay ka ahayd, lambarka saddexaad bay ahayd. Maanta dee waa taasoo dib bay u istaarantay. Ilaahay idamkii halkii aynu doonaynay bay tegaysaa. Sidaa loo bilaabayna way ku shaqaynaysaa. Kuwaa iminka isku hawl wadeennada ah ee wada ee ordaya ee fekeraya ee soconaya ee suldaanku hoggaaminayo ee ilaa iyo maxaanku idhaha Hargeysa jooga, kuwaana dee Ilaahay baynu xasanaad badan uga baryaynaa in Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo Ilaahay jannadii geeyo. Waxqabaduun baa loo baahan yahy. Dee haddii aynu waynagii wax sheegi jirnay, waynagaa waa taa la bilaabaye, wixii aynu Ilaahay hortii ka ballan qaadnay aynu gelinno waddada, aan waddada gelinno. Dee gobolka Saraar oo barasaab ku-xigeenkii oo kusimihii nala joogana, dee guddoomiye, wixii aad ugu tala gasheen welcome, soo daaya. Inana aan fadhiga ka kacno haddaynu nahay degmada Wadaamagoo. Waynoo soo noqonayaan oo waxaynu dee xoolaynu haynadoo xoolihii baa inaga yara hayaamaye, aan xeryo u sii oodanay insha Allah intay inoo imanayaan. Cid kasta oo taa wax gashataa way ka faa'iidaysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu maanta ku sugannahay waddadii nabadda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta sida sharafta leh arrintan uga soo qayb galay. Waxaan gaar ugu sii mahad celinayaa guddida gacanta ku haysa waddada, runtii suldaanku hogaaminayo. Waxaan leenahay waa ajar sadaqa weeyaan. Ilaahay cid kasta oo dee arrintaa ka qayb qaadatay, waynu ognahay waddadaa la bilaabay dunidu intay jirto waa soconaysa. Cid kasta oo wax ku darsatana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraya. Horta waxaan leenahay u samra, oo waxyaabo badan baa inta badan dee la maqlayo, dad baa jira intay isku sawiraan cagafyada iyo fariimo khaldan ka gudbiya. Waxaan leenahay yaa waxqabadka yaa la siyaasadayn. Waxqabadka nin kastoo qabta waxa weeye waxqabadku dadkiyo deegaankaale war wax siyaasaddu dee dhulka kale ha gashee, laakiin waa ceeb waxqabadka in siyaasadda la geliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada Caynaba ay ugu horreeyaan maayarka iyo xogayaha degmadu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka Nuur Qaasin, ahna kusimaha, oo runtii waxyaabo badan noo fududeeyey. Inta badan anu guddiga ku jira, lakiin xogagaal baanu ahay meesha. Safeygii la qaaday waa la qaaday, iminka waxaa diyaara carakaawihii oo cagaftii ay diyaar garaysay. Haddeera 5-ta kilomitir markhaati baanu ka nahay inay guddidaas 5-ta kilomitir oo carakaawihiisina diyaar yahay, dhigistiina ay bilaabeen. Dadka reer Wadaamago waxaan leeyahay, runtii innaga waddadu magac gaara inoo samaynaysa, si wacan ha looga qayb qaato. Dadaalkana hore waa inagii ugu darsannay. Qolada degmada waxaan leenahay, maayarka iyo xogayaha, in yaroo halkaa aanu kaga tagnay oo aan waxba ahayn ayaa harsanay, intaa idinkuna ka fura ilaa berrito oo intaa ka fura oo wixii oday yara kusoo durkay idinkuna intaa ka qaada. Runtii aad iyo aad baan odayaasha iyo waxgaradka ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa oo weliba dee in dhawadaana arag oon leenahay de maxaa helay qoladii qurba joogta, raggii Yaasiin iyo ka midka ahayeen qiiraysnaayeen nagu odhan jiray, idinkaanu idiin shaqaynaynaayo meesha joogo, carruurtiina ku dhalaysa, annagu Yurub baanu ku dhalaynaaye. Dee waxaa leeyahay raggaa, waxaa leeyahay maanta meesha ugu wacayn bay dee idiin maraysaa, waana ognahay waxqabadkiina waan oga. Waxaana aad iyo aad halkay waxaan kusoo gebagabaynaya, nin walba taariikh buu tan kaga tegaya, berita waa la daawanaya yaa dhisay, yaa wax ku darsaday. Waa waddo, waxaa weeye waddaduna Waynu ognahay iminka Qorlugud inta loo socdo, waxaa laga yaabaa waxa loo soconaya inay 30 inay ka yaraanayso. Markaa waxaan leeyahay, waa raggii qoladii qurba joogtahay, raggii annaga waddada la geliyey ee halkaa dee annaga lagu bilaabay ee iyagu fekerka iyo qorshayaasha lahaa, dee baashii halkii idinku wacda bay maraysaa hawshaa dee u guntada. Runtii dowladduna dee iyaduna qayb wacan bay ka qaadato. Dee fayskii hore dee shidaalkii operationkeedii dee kolley waa diyaar, wixii kalena dee waxaa iyada xogteeda haya dee qolada guddida dee iyagu wada joogaan.
Waddadii dee waa la bilaabo, waa aragtaan, 5-taa kilomitir insha Allah way ka sii badan doontaa. Waa wax la bilaabay, aad iyo aad baanu iyagana aan ugu hambalyeynaynaa, iyadoo ay abaare nagu dhacdo aanu yar kala guurnay oo shicibkuu naga yar kala kacay oo halkaa wax weyne dee ay isbedeleen. Haddana inta uu nool yahay ninka la yidhaha Saleebaan Maxamuud Aadan, insha Allah way iska samaysmi doontaa, isaga iyo wixii kale dee xildhibaana ee xilkasiba waa iska way samaysmi doontaa. Shicibka haddaanu nahay naf iyo maalba waanu berber taagannahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waddada waxay nacfigeeda dee u leedahay waa ogtihiinoo, marka iminka waddadaasu dhowr saac baa la rafanayaa, laakiin markay samaysanto saacada wax ka badan ka yar baa la soconayaa. Waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Inaaf Madoobe isku xidha, habeen iyo maalin baa loo socon jiray gawaadhidu, habeen iyo 2 maalmood baa loo socon jiray. Iminkana waxaa loo socdaa 4 saacadood. Waxqabadka horta sidaasoo kale aad ku xisaabtamaysaa uu leeyahay. Waxaaba dee rag baa qabtay tacabka intaa leeg iyo maskaxda intaa leeg iyo hantigaa rag baa geliyey. Insha Allahu tanna way samaysmi doontaa. Aad iyo aad baanu idinku habliyana nimankiina hawshaa wada.
Halkan saaka waxaa ka furantay waddadii oo hore loo furay oo wasiirku furay, saakana la bilaabay 5 kilomitir oo jay ah oo carrakaawo ah. Markaa Ilaahay mahaddii, waxaan leeyahay waddadaa saaka furantay ee carrakaawadeedii soconayso, waxaan leeyahay Ilaahay tii nabad lagu maro ee hagaagta Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan leeyahay raggaa gacanta ku haya, guddidaa gacanta ku haysana Ilaahay ha barakeeyo, iyada iyo gaadiidka loo soo iibiyey waddadaa ee loo keenayba.
Waxaan ku jiraa dagadii Cabdilaale, waxaan jiraa 100 iyo sannad. Ilaahay waa ku baryayaa maanta, Ilaahu noo barakee waddada iyo dadka iyo ragga iyo suldaankaba. Ilaahu noo barakee, Ilaahu naarta naga nabadgeli, Ilaahu raxmaad noo sug. Waa la bilaabay waddada, Ilaahu si nabadgelyo lagu maro noo yeel. Ilaahu kuwa samaynaya Ilaahu la qabo wax, Ilaahdow raxmaadkana noo sug.
Sidaa laydiin sheegay, waddadii saaka waxay bilaabantay oo waa aragtaan, 5 kilomitir ayaa ciiddii la bilaabay, rakaawadii la dhigayaa. Xilla waxay ku haysaa dadka deegaankaa iyo dadka maraya labadaba xil bay ku haysaa. Qurbajoogga u dhashay degmadan iyo dowladdana xil bay ku haysaa. Marka waxaanu leenahay dee ka soo qayb gala, tafadal ha laga soo qayb galo. Qof waliba wuxuu gashado ee geystaa buu leeyahay waddada.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu.
Ka bacdi sidaa lasoo sheegay, saaka waxaa bilaabantay waddadii nabadda. Dhowr jeerna waa la fara saaray, intiiba hawl baa loogu maqnaa. Saaka waxaa la samaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 5 kilomitir oo aan loo kala tegaynin, haddii Ilaahay ka dhigo. Ragga gacanta maanta ku hayaa guddidii hawsha waday sida ay noo sheegtay, waxaanu u sheegaynaa waddadaasi cid badan bay anfacaysaa. Haddii la dhammeeyo dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Waxaanu leenahay ciddii hore u danaynaysay iyo cidda hadda danaynaysa, mid daba jira, mid gudaha jooga, dowladda oo wax ka ogeyda dhowr jeer iyaduna dee markii horeysaba dhagax dhigtay. Waxaanu leenahay waddada ha loo soo jeesto, ha la dhammeeyo, fadhiga ha laga kaco. Weliba siiba dadka degaanka degmada Wadaamago, degmada maxay haytoy Qorilugud, ha laga kaco fadhiga. Dowladda waxaanu leenahay gacan weyn ha ka geysato. Shicibkana waxaanu leenahay, dee waxaa la yidhi nin adhigiisa bahal ku jira ayaan darnamada ordarnam lama yidhaha baa la yidhi. Waxaan leenahay fadhiga aan ka kacno, waddadaas waa in anfacaysaa. Wixii aynu maal leenahay iyo waxaynu maskax leenahay iyo wixii aynu talo leenahayba aan gelinno. Maanta waxa weeye dee 5 kilomitir marka la dhigo waxay leedahay waa ismuujinaysaa baanu filaynaa. Nin waliba fadhiga waa ka kici doonaa maanu malaynaya, habarta xoogaa haystaa inay furi doontaa maanu malaynayna.
Waayeelka hore hadalkii dhammeeyey, waxaan odhan lahaa uun kelmado kooban baan odhanayaa. Marka ugu horeysa dee waxaan filayaa waddadan looma kala hadhin, Wadaamo Goona kuma koobna, Caynabana kuma koobna. Guddidii ugu horreysay la sameeyey ilaa degmada Buuhoodle ama gobolka Buuhoodle ayay ahayd. Run ahaantii waxaan filayaa Buuhoodle iyo haddii Allab ku roo yahay inay ku maqan yihiin iyaguna qaybtoodii iyo mas-uuliyaddii markii hore ay qaateen dee kamay bixina, waa ku maqan yihiin iyaguna. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa run ahaantii waxa weeyaan, maadaama hadda waddadii fayskeedii labaad uu bilaabmay oo gacanta lagu hayo, iyaguna inay qaybtooda ay qaataan. Sababta waxa weeye waa wax ummadda ka wada dhexaysa, waddooyinkuna waa wax dadka isu fura ee ganacsiga iyo faa'iidooyinka kowga ka ah. Waxaan filayaa dee qaadhaan baa la qaybsaday, deegaan deegaan baa loo qaybsaday, magaalo magaala loo qaybsaday. Wixii dee qaadhaankoodii keenayna waa ku mahadsan yihiin oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii qaadhaankii weli ku dhiman yahayna iyagaa isoo iyo guddida haddii Alla ku reeyay farsamada ee arrintan u xil saarane. Haddaan qaadhaankii la iska xil saarin oo qof waliba iska xil saarin, dee waxaad ogaataa in qof waliba meeshiisa ay qabyo noqonayso. Waxba hadalka sii badin maayo. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa guddidii arrintan aasaastay ee ugu horreysay ee hadda uu ina kala joogo ee Suldaan Xasan Cabdilaahi Mire iyo mas-uuliyiinta kale ee maqan. Kolleyba waxaan filaya howlo kala yeesheen. Waxaa ka mid ahaayoo kolley hogaaminayay guddoomiyaha komishinka hadda aan filaya de hadda inuu howlo kale oo qaran uu hayo. Kolleyba meeshiisana ee mas-uuliyiin kala buuxi doonta. Kolleyba raggu waa badnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aasaas fiican bay runtii dhigeen. Ummaddana waxba lama qaban waaye, laakiin hoggaanka iyo waxa wax dhiirigeliya ayaa ugu qaalisan oo ugu badan. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda wariyayaasha runtii oo dhowr jeer arrintan baahiyey oo meelo badan gaadhsiiyey, iyo injineerada kala dambeeyey ee ugu dambeeyo hadda Cabdulqaadir, injineerkii hore ee markii hore sarfeyga dhigay, odayga ahaa. Runtii waxa weeyaan oo wax badan fara badan qabtay oo ilaa iyo maaragtay Ballimareer dee dhaafiyey. Aad iyo aad bay u mahadsanaayeenoo wax weyn oo muuqdaa la qabtay. Waxaan ogahay qaadhaamaynu lahayn, akoomaa la yidhi ha la furo oo magaalo kasta akoomaha laga furo. Wixii akoomadoodu ku dhiman yihiin waxay ila tahay lacagta masaajidka loo ururiyo hadday sanduuq furo oo 1000-ka shilin lagu rido, lacag bay noqonaysaa. Yaan laga biqin. Anugu waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa arrintaa, yaan laga biqin. Annaguna waxa weeyaan degme ahaan haddaanu de gobolkii Saraar mas-uuliyiinteedii maanta aan ka joogno oo badhasaabkii uu joogay anigu aan joogno, arrintaa waana ka ballannay, qayb libaxna waa ka qaadanaynaa. Sababtaa waxa weeyaan ammaan kagama rabne, waxa weye dee mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga saaran wixii socda ee gobolka dhexdiisa ka socda ama ummadda faa'iida u ah in aanu wixii awoodahiyo wixii aan u qaban karraba aanu ka qabannana. Taasina meesheeda ayay taallaaye.
Yaana la ka welin annaga dhinaca yaga.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkan maanta waxaynu ku joognaa waddadii nabadda oo aynu bilownay inaynu carrakaawadii dhigno. Waa guul la taaban karo weeyaan. Horta run ahaantii waddadan maalin dhow waxaynu arki doonnaa idamka Ilaahay iyadoo tagaasidu marayso oo halkaa ay Buuhoodle ka gelayso. Waddadan iyada ah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii waddadan u kacday ee hindistay ee maskaxdeeda ay ka soo miirantay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ee uu maanta inagala joogo suldaanka guud, Suldaan Xasan Cali Xasan Cabdilaahi. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida, guddoomiyaha guddida komishinka Riyaraac, oo isaguna ka mid ahaa guddidii bilowday waddadan in ahmiyaddeeda in la socodsiiyo. Maanta waxaa halkan taalla oo keliya inaynu bahashii bilownay, in fadhiga looga kaco, in qaaraanka la yska ururiyo. Waddada Ceerigaabo markii la samaynayey dadku waxay lahaayeen waar waa la iska sheekaynaya. Maantana waa aragtaan, ardayda nusaacahoodaa lagu sameeyey, ardayda nusaaca ay dhigaysay ayaa lagu sameeyey. Maantana tani way rumoobaysaa idamka Ilaahay.
Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay bilowga jidka nabadda ee isku xidha gobollada Buuhoodle iyo Saraar, gaar ahaana degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago, oo bilowga 5-tii kilomitir ee ugu horreysay ee Carakaawa laga bilaabo duleedka degmada Wadamago. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.